Maamulka Jubbaland ayaa qabanaya doorasho dadban oo degdeg ah oo ka soo horjeeda rabitaanka dowladda dhexe ee ah doorasho qof iyo cod ah. Shir qaatay in ka badan 48 saac oo u dhexeeya dhaqanka Jubbaland iyo siyaasiyiinta ugu sarreeya maamulkaasi ayaa sida ay ila xogogaala u xaqiijiyeen telefishinka RTN waxa ay sheegeen in la isku raacay in si degdeg ah loo qabto doorashada maamul goboleedka Jubbaland. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa qabsoomay 9 mar markii ay dowladdan imaaday, waxaana marna Jubbaland ay ku qanci weyday qaabka loo qabanayo doorashooyinka dalka. Waxaana maalmo ka hor magaalada Muqdisho isaga hayaamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay fadhiyaan kulanka madaxda maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland oo iyadu muddo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo dowladda dhexe. Waxaa la isweydiinayaa sida ay Jubbaland u qabanayso doorasho dadban oo degdeg ah, iyadoo ay wax faragelina aysan ku yeelan doonin dowladda dhexe oo gebi ahaanba ka soo horjeeda rabitaanka doorasho dadban oo ay hadda ku taamayso maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilayaa kala fogaanshiyaha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda caasimadda ayaa weli is-afgarad buuxda ama warmurtiyeed aan laga soo saarin, waxaana laga dhursugayaa sida uu noqon doono warmurtiyeed ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo la og yahay saameynta weyn ay ku leeyihiin go'aanada dowladda dhexe ay ka qaadanayso doorashooyinka dalka. Siyaasiyiin fara badan iyo mas-uuliyiin hore dalkan uga soo qabtay xilal sare ayaa dowladda dhexe ku eedeynaya kala fogaanshiyaha iyo isfahanwaaga u dhexeeya dowladaha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Madaxdii hore ee dalkan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa ay dhammaanba dowladda dhexe ay ku eedeynayaan kala fogaanshiyaha maamulada dalka iyo dowladda dhexe. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey u sheegay in haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu dastuurka Soomaaliya wax ka bedelo ay gebi ahaanba kala tegi doonaan maamulada dalka, isaguna uu soo istaagi doono isaga oo gacan maran.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.